Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ood inooga barateen wakhtigan oo kale. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: mucaaridka dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay afhayeen u noqdeen ururka Al-Shabaab kadib markii ay baanbuuniyeen weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha Soomaaliya. Sharikadda Facebook oo shaacisay inay xirtay bogog been abuura oo lagu difaacayay danaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ee Soomaaliya, laguna aflagaadeeyey wadamada Turkiga iyo Qatar. Wararkii ugu dambeeyey xaalada siyaasadeed ee maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya oo sheegtay inay taageerayso madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ka baaqday kulan la iskugu yeeray musharaxiinta maamulka Jubbaland, iyo dib u dhac laga baqayo inuu ku yimaado wakhtigii loogu talagalay doorashada maamulka Jubbaland ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Dowladda Soomaaliya oo ammaan u jeedisay Somaliland. Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la kulmay safiirka Qatar ee Soomaaliya, iyo dowladda Uganda oo tababaraysa ciidamaha Al-Shabaab kala dagaalama badda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawade, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday dhaliilaha ay u jeedinayaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliya, iyaga oo ka faa'iidaysanaya amni darrada ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in hadallada siyaasiyiintu ay ku weerarayaan madaxda dowladda ay dhiirigelin u noqotay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaana caadaystay hadallo xanaf leh oo ka dhana madaxda dowladda, taas oo noqotay fursad ay Al-Shabaab ku sii wadi karaan howlgalladooda Soomaaliya. Inta badan Al-Shabaab kama soo hor muuqdaan warbaahinta gudaha iyo sidoo kale baraha bulshada, mana fududa in warbaahinta guduhu ay warbixin ka soo duubaan madaxda ururka Al-Shabaab. Laakiin siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa la sheegay inay noqdeen afhayeeno ka jawaaba weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya ee lagu waxyeelaynayo amniga dalka. Kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo howlwadeenno kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, waxay siyaasiyiintu sheegeen in xubno ka tirsan dowladda ay fududeeyeen weerarkaas, inkastoo shakigaas ay qabaan dad badan, xitaa dowladduna aysan beenin suurtagalnimada arrinkaasi, laakiin ay sheegtay inay socdaan baaritaano arrintaasi looga gol leeyahay. Siyaasiyiinta arrinkaas ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo sheegay in Al-Shabaab iyo dowladdu ay isku dhex milmeen, islamarkaana dowladdu ay ku fashilantay amniga dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalla muujinaya awoodda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan shacabka gudaha magaalada Muqdisho, taasoo marmarka qaar ka badnaan karta kan dowladdu ay ka qaado shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo ganacsatada. Waxa uu sheegay in awoodda Al-Shabaab ay tahay mid aan la qarin karin, islamarkaana imika ay soo dhex gashay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkaas ayaa dad badan u fahmeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u muuqdo mid afhayeen iskaga dhigaya Al-Shabaab, islamarkaana soo bandhigaya awoodooda gudaha Soomaaliya iyo khasaaraha inta uu leegyahay weerarada ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay inaanay dowladdu u muuqan mid wax ka qaban karta ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale jira in dowladda Soomaaliya ay qabto shakiga ah in hadalka siyaasiyiintu uu dhiirigelinayo Al-Shabaab, islamarkaana uu fududaynayo in ay sii wadaan weeraradooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaana sheegay in amniga dalka uusan xilligaan ahayn sida siyaasiyiinta qaarkood ay sheegayaan, islamarkaana uu aada uga xun yahay hadallada qaarkood ka soo yeeraya siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda Soomaaliya. Waxaan aada uga xumahay, ayuu yidhi, hadallada ka imaanaya dadka isku sheegaya mucaaridka, islamarkaana lagu dhiirigelinayo ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadalladani ay niyajab ku abuurayaan shacabka Soomaaliya, islamarkaana aysan ahayn in sidaasi ay u dhaqmaan siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in mucaaridka aanay shaqadoodu ahayn.
Inay taageeraan ururka Al-Shabaab, laakiin loo baahan yahay inay dowladda ku dhaliilaan waxyaabaha aysan ku saxnayn. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta amniga, islamarkaana hadalku aanu ahayn sida ay u dhigayaan siyaasiyiinta mucaaridka. Waxa uu sheegay in hadalka siyaasiyiintu uu yahay mid dhiirigelin buuxda u noqon kara Al-Shabaab, islamarkaana ay kusii wadi karaan falalka amniga qalqalgelinaya ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalka. Waxaana ugu dambayntii ugu baaqay in siyaasiyiintu aanay dhiirigelin Al-Shabaab, islamarkaana ay ka gaabsadaan hadallada ay ku difaacayaan awoodda ururka Al-Shabaab. Mana ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaliya siyaasiyiinta sidaan si lamida u dhaliila dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mida khubarada ayaa qaba in siyaasiyiintu hadalkoodaan aysan ku taageeraynin Al-Shabaab, islamarkaana nacaybka Al-Shabaab ay ula sinan yihiin dowladda Soomaaliya, laakiin hadalladoodani ay ka dhigi karaan kuwo lagu taageerayo ururka Al-Shabaab, islamarkaana shacabka iyo dowladuba ay sidaasi u fahmi karaan. Waxay sidoo kale khubaradu sheegayaan inaanu jirin xiriir weyn oo ka dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, laakiin hadalladoodan qaarkood loo fasiran karo in ay baanbuuninayaan awoodda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Shirikadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay xirtay boqolaal shabakadaha iyo bogoga bulshada laga furto oo ay sheegtay inay ahaayeen kuwo lagu taageerayay madax banaanida Somaliland ama lagu faafinayay dacaayado ay sheegtay in dad xiriir la leh dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo dalal kale ay ku sirqoolayeen dalalka uu xifaaltanku kala dhexeeyo sida Turkiga iyo Qatar. Shirkadda Facebook ayaa sheegtay in boggaan ay furteen dad iska dhigaya in ay ka soo jeedaan dalalka la dacaayadaynayo, Qatar, Turkiga ama Iiraan, oo sheeganaya inay yihiin kuwa mucaarid ka ah dowladaha ka jira wadamadooda. Wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa dalka Ingiriiska iyo qaar ka mida warbaahinta caalamka ayaa sheegay in shirkadda ugu weyn xiriirka bulshada ee Facebook ay xaqiijisay inay xirtay in ka badan 350 iskugu jira akoono shakhsi ah, kooxo ama gruubyo Facebook laga dhex sameeyey, hay-ado iyo wakaalado wareed oo dadka ku jira ay gaarayaan 3.4 bilyan. Shabakadahaas ayayna Facebook sheegtay in ay samaysteen kuwo khiyaanoolayaal ah oo iska dhigaya muwaadiniin mucaarid ah, islamarkaana difaacaya danaha ay wadamadaasi ka leeyihiin Somaliland, laguna sheegayo in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana sidoo kale lagu faafin jiray xogo ka waramaya wanaagga Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Facebook ayaa sheegtay in bogogan ay si joogto ah ugu faafin jireen in dowladaha Qatar iyo Turkiga ay taageeraan argagixisada iyo in dowladda Iiraan ay falal amni darre ka wado gudaha dalka Yeman, iyo sidoo kale in xulufada Sacuudigu uu horkacaya ee dagaalka ka wada gudaha dalka Yeman ay guulo ballaaran ka soo hooyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman, iyo sidoo kale kuwa lagu xoojinayo madax bannaanida Somaliland. Natnin Klayshar oo ah madaxa shirkadda Facebook ee dhinaca amniga iyo siyaasadda ayaa sheegay in inkastoo shakhsiyaadkan ay ku dadaaleen in ay ka dhuntaan shirkadda, haddana ay ku guulaysteen in ay kashifaan islamarkaana ay ogaadaan xiriirka ay la leeyihiin dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Horaantii sanadkii 2018-dii ayaa dalalka Maraykanka iyo UK waxay cadaadis ku saareen shirkadda Facebook in ay xakameeyaan qaladaadka shirkadda, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey shirkaddu ay xakamaynaysay qoraalada laga sameeyo baraha bulshada ee Facebooka. Shirkaddu waxay si cad u sheegtay in dadkani ay u ololeynayeen danaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay ka leeyihiin Somaliland, islamarkaana lagu sheegayo Somaliland mid ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya ayaa shaacisay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku taageerayso doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sargaal ka tirsan madaxtooyada dalka Kenya oo u warramay wargeyska The Standard ayaa sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale sargaalkan oo qariyay magaciisa ayaa xusay in Kenya ay difaacayso Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku howlan tahay sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada waa mid muhiim inoo ah maamulka Uhuru Kenyatta, waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu u soo noqon lahaa madaxweyne Axmed Madoobe, ayuu yidhi sargaalkani ka tirsan aqalka looga arrimiyo dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Jubbaland uu yahay siyaasiga keliya ee ay aaminsan tahay Kenya, islamarkaana uu xulufo la yahay Kenya, sida uu hadalka u dhigay sargaalkani. Ugu dambayntii waxa uu mas-uulkani hoosta ka xariiqay in ciidamada Kenya aysan ka bixi Doonin magaalooyinka Kismaayo iyo Dhobley, kana difaaci doonaan ururka Al-Shabaab. Warkani ka soo baxay dowladda Kenya ayaa ku soo aadaya xilli haatan loolan adag iyo culays uu la kulmaya Madaxweyne Axmed Madoobe oo doonaya inuu markii saddexaad dib loogu soo doorto madaxtinimada Jubbaland. Waxaana hadalkani dowladda Kenya uu shaaca ka qaaday shaki ay dad badani ka qabeen in dowladda Kenya ay faragelin iyo saamayn ku leedahay doorashooyinka Jubbaland. Waxaana la sheegay inaysan ahayn mid qarsoon faragelinta Kenya ee doorashooyinka Jubbaland, waxaana arrintani ay keeni kartaa xiisad kale oo dhex marta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana hadalka sargaalkani uu soo shaac bixiyey shakiga ay dadku ka qabeen in dowladda Kenya ay taageero naf iyo maalbale la garab taagan tahay Madaxweyne Axmed Madoobe si ay dib ugu soo celiso kursiga madaxtinimada ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu xantaa inuu xiriir la leeyahay dowladda wadanka Kenya oo haatan xiisada dhinaca dhulka iyo badda ah ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana dacwadeedu ay hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Waxaana la sheegay in dowladda Kenya ay dadaal ugu jirto isxulufaysi gudaha Soomaaliya si ay kaga guulaysato dowladda Soomaaliya dacwadda dhinaca badda ee taalla maxkamadda adduunka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee dhowaan Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hogaaminayay odayaashii dhaqanka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala soo wareegay 19 maxbuus oo uu cafis u fidiyey ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uga warbixiyey sidii Somaliland xushmadda iyo qadarinta lahayd ee u soo dhoweysay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay soo dhoweynta soomaalinimada leh ee uu ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee beelahani. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sidoo kale odayaasha dhaqanka uga mahad celiyey gacanta ay ka geysteen in muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ay xorriyadooda dib u helaan, waxauna ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan doorka ballaaran ee dhaqanku ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Intii kulankani uu socday ayaa odayaashu waxa ay codsadeen in la soo daayo oo iyagana cafis loo fidiyo muwaadiniin kale oo dhallinyaradan ay isku xukun ahaayeen oo ku xiran deegaanada maamulka Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku waxa uu sheegay in Somaliland lagu ammaani karo sida ay u qadariso doorka dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u tixgeliso codsiyadooda. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu madaxtooyada Somaliland ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, kuwaasoo doonaya inay dib ula soo wareegaan tiro 19 maxbuusa oo madaxweynaha Somaliland uu cafis guud u fidiyey. Maxaabiistan ayaa ahaa kuwa markii hore dib looga soo celiyey jasiiradda Seychelles, islamarkaana ku eedaysnaa falal burcadbadeednimo. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in isaga oo tixgelinaya codsiga kaga yimid odayaasha dhaqanka ee beelahan uu go'aansaday inuu cafis u fidiyo maxaabiista ku xirxiran jeelasha magaalada Hargeysa, islamarkaana u xukman falalka burcadbadeednimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey odayaasha dhaqanka in ay sidoo kale qayb ka qaataan midnimada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii layskugu keeni lahaa gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ay door wanaagsan ka qaadan karaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, sida haatan ay kulanka ula qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wakiil uga noqdaan odayaasha dhaqanka sidii markaasi dib loogu furi lahaa wadahadalada labada dhinaca. Waa tahay daawadayaal, haatanna wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka baaqsaday kulan musharaxiinta Jubbaland ee isbedel doonka la magac baxay ay xubno ka socday urur goboleedka IGAD kula yeesheen magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana iskugu yimid musharaxiinta Jubbaland iyo wakiilka IGAD ee danaha Soomaaliya, Doctor Maxamed Cali Gunye. Waxaana si gaara shirkani loogu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Kismaayo, iyadoo la isla falaqeeyey arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana la sheegay in markii hore ay ahayd inuu kulankan ka soo qayb galo, laakiin la waayey markii ay isku yimaadeen wakiilka IGAD iyo musharaxiin.
Kale, balse Madaxweyne Axmed Madoobe ayaan ilaa iyo haatan shaacin sababta uu uga baaqday kulankii la iskugu yeeray musharaxiinta xildoonka ah ee maamulkaasi Jubbaland. Musharaxiinta xubnaha IGAD la kulmay waxay dhammaantood ahaayeen mucaaridka Axmed Madoobe. Sidaa awgeed waxay soo jeediyeen waxyaabaha tabashadooda ku aadan doorashada maamulkaasi Jubbaland. Lamana oga go'aanka ugu dambeeya ee IGAD ay ka qaadan doonto arrimaha Kismaayo ee doorashooyinka Jubbaland ee la isku hayo, iyadoo oo saacado ka hor ay madaxda Jubbaland la kulmeen xubnaha urur goboleedka IGAD ee gacanta ku haya doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ayaa la qorsheeyey in ay dhacdo dhammaadka bishan, waxaana muuqata in wakhtigii loogu talagalay aysan ku dhici karin doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Taariikhdu markii ay tahay 6da bisha Agoosto ayaa lagu ballansanaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada maamulka Jubbaland, sida ay qorsheeyeen guddiga doorashooyinka uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa horay ugu dhawaaqay in ay dhammaatay wakhtigii isdiiwaangelinta musharaxiinta, inkastoo ay inta badan musharaxiinta ka hor yimaadeen, maadaama ay ku eedeeyeen guddiga in uusan dhexdhexaad ka ahayn. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay ay magaalada Kismaayo martigelinaysay wuhuud ka socoto beesha caalamka, gaar ahaan urur goboleedka IGAD. Beesha caalamka ayaana Madaxweyne Axmed Madoobe ku cadaadinaysa in doorashadu ay ka dhacdo goob ay gacanta ku haysa beesha caalamku ama ay kor joogto ka tahay. Culayska badan ee soo fulay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa keenay in uu ka soo dego mowqifkii adkaa ee uu ka taagnaa doorashada Jubbaland, waxaana haatan uu ogolaaday in doorashada ay qayb ka noqdaan booliiska AMISOM oo sugi doona goobta lagu qabanayo doorashada maamulkaasi Jubbaland amnigeeda. Waa tahay daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Xasan Xamza Asad. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare iyo safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo taageerada howlaha guddiga saaxiibtinimada Baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Qatar. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Abshir Moxamed Bukhaari, iyo xogayaha guud ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay markaasi in kulanka dhex maray labada dhinac ay kaga wada hadleen xiriirka istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii loo soo xoojin lahaa. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in ay ka wada hadleen hadalla aan markaasi habboonayn oo loo kala gudbiyey dalalka Soomaaliya iyo Qatar, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen warkii uu qoray wargeyska New York Times ee ku aadanaa in Qatar ay ku lug lahayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. Tababarayaal militari oo ka socda dalka Britain ayaa waxay ciidanka Uganda u tababarayaan sida loogu dul dagaalamo doonyaha, iyadoo ciidamadaas loo diyaariyey in ay ka qayb galaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee dhinaca badda. Sideed khabiir militari oo ka socota ciidanka badda ee boqortooyada Britain ayaa waxay ciidankaasi tababar ku siinayaan in ka badan hal bil xeebta harada Lake Victoria ee magaalada Entebbe ee dalkaasi Uganda. Tababarkaas ciidamada Uganda lala wadaagayo khibradaha dagaalka, qaabka loo isticmaalo doonyaha, howlgallada ilaalada badda ka shaqaysa, baraha lagu baaro gaadiidka iyo sida looga hortago doonyaha laga shakisan yahay ee dhinaca badda. Ciidanka Uganda ee loo tababarayo xirfadaha ciidanka badda waxaa la filayaa in loo soo daadgureeyo Soomaaliya si ay u ilaaliyaan badda ku hareeraysan dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa magaalada London ee xarunta wadanka Britain ayaa waxa uu warbixin dheer ka qoray askar British ah oo ka qayb ah kooxdani khubarada ah ee tababaraya ciidanka dowladda Uganda, islamarkaana loo tababarayo inay Soomaaliya ka caawiyaan dagaalka Al-Shabaab ee dhinaca badda. Ciidanka dowladda Uganda ee loo tababarayo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxay markii hore tababarkooda khaaska ah kusoo qaateen xero military oo ku taala deegaanka Singo ee bartamaha dalkaasi, halkaasoo ay ku tababaranayeen muddo bila. Mid ka mid a tababarayaasha ciidanka badda ee Britain oo la hadlay wargeyska.
Daily Mail ayaa sheegay in marka ciidankan ay tagaan Soomaaliya ay fariisin ka dhigan doonaan badda iyo in ay suurtogal tahay in ay dhulka u soo degaan oo ay kala dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale, tababarka ay khubarada UK siinayaan ciidanka dalka Uganda ayaa waxaa qayb ka ah badbaadinta aadanaha, arrimaha jinsiga, la macaamilka dhibanayaasha la tahriibinayo, adoonsiga iyo tacadiyada kale. Si kastaba ahaatee, Uganda ayaa waxa ay Soomaaliya ka jooga ciidamo gaaraya ilaa 5000 oo askari, kuwaasoo qayb ka ah ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.